Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadaayoo kale idinka yimaaday stuudiya TV-ga ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah wafdigii Somaliland u qaabilsanaa wadahadalada Khaatumo ee maalmahanba ku sugnaa dalka Jabuuti ayaa waxay maanta dib ugu soo laabteen magaalada Hargeysa, iyagoona ka warbixiyey waxyaabihii halkaasi looga soo wada hadlay. Maamulka gobolka Banaadirna waxaa ahaa uu dayactiray waddo dhex marta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdishona waxay aragtiyadooda ka dhiibteen qorshe ay waddo dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku aadan in lacag cusub oo shilin Soomaaliya dowladda ay soo daabacdo. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo ahna afhayeenka maamulka Khaatumo qeyb la magacbaxday Badbaadada Khaatumo ayaa waxa uu kasoo horjeestay hadal uu sheegay madaxweynaha maamulkaasi Cali Khaliif Galaydh. Wafdi ka socda guddiga gurmadka abaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay gaareen magaalada Baydhabo, iyagoona halkaasi kulan kula qaatay guddiga gurmadka abaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba haatan isagii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah.